Kulanto can oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cirka isku sii shareeray Villa Soomaaliya oo laba awoodood adeegsanayso, sidoo kalena markaasi doonayso in si weyn markaasi loo wiiqo awoodda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulan deg deg ah oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya waxa u dhexeeyey wasiirada kasoo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo horeyba markaasi u doonayay Laftagareen in xilka laga qaado, xilli markaasi Laftagareen isagana uu abaabul dagaal uu ka wado deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ma wuxuu uu madaxweyne Laftagareen uu qaadan doonaa go-aanka la xiriira in uu qabsado doorasho isaga u gaara? Waxaynu soo gubi doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka culus ee xilligan ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen iyo sidoo kaleeta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, khilaafka u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cerka isku sii shareeray xilli markaasi kulan deg deg ah uu ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada iyo xubnaha kale ee mucaaradka ku ah Laftagareen ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan dadka ka qaybgalay waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelaay, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Seynab Xabsey iyo sidoo kaleeto xubno kale ayaana ka mid ah kuwa markaasi ka qaybgalay kulankan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirkii hore ee haweenka Xaniif ayaana sidoo kaleeto iyada waxay horey u bogaadisay ciidamada la magacbaxay Badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalinimadii shalay ahayd la wareegay magaalada Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay. Wasiiradan iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn waxay markaasi ay ugu wada hadleen arinta la xiriira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii si deg deg ah markaasi loo wiiqi lahaa awoodda madaxweyne Laftagareen. Laba qodob ayaana sidoo kale laga hadlay. Qodobka koowaad ayaana sidoo kale waxa uu yahay in tallaabada ugu horeyso ay noqonayso in si awood ah markaasi loo joojiyo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uu kasoo horjeestay dalabkii ka yimid Villa Soomaaliya ee la xiriiray in uu hambaliyeeyo dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laftagareen ayaa isaga waxa uu gebi ahaanba markaasi uu iska diiday in uu hambaliyeeyo, sidoo kalena waxa uu markaasi doonayay in xilka laga qaado xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arintaasi kasoo horjeestay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kaleeto guddi arga ah oo ku sugan magaalada Maka si u diray si ay markaasi ula kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan markaasi cumro u joogo wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiin gebi ahaanba waxa uu markaasi Laftagareen uu iska diiday inuu xubnahaasi qaabilo, sidoo kalena uu la kulmo, taasoo oo keentay soona dedejisay in xaaladda markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagana go-aan kale uu qaato. Warar soo baxaya ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu 19-ka bishan uu qorsheynayo in uu diyaarad gaar ah uu kasoo raaco magaalada Maka ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, sidoo kalena waxay ku dejin doontaa diyaaradaasi magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Laftagareen waxa uu qorsheynayaa in diyaarad kale uu halkaasi uu kasoo qaato, diyaaradaasi oo si toosa ugu dejiso magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhabo marka uu tago madaxweyne Laftagareen waxa uu qorsheynayaa in doorasho hal maalin ku dhacdo in uu ku qabsado magaaladaasi, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyada waxay Awooddii ugu dambeeyey ay isugu geynaysaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laba arrinba waxay markaasi doonaysaa in dowladdu ay ka hortagto. Midda koowaad waxay sidoo kale ay tahay in Laftagareen uusan si toosa ugu tegin magaalada Baydhabo oo laga dejiyo magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu hakiyo. Midda labaad oo ah in amar deg deg ah la siiyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama horey markaasi madaxweynaha maamulkaasi uu waayay dhaqaalihii ka imaan jiray dhinaca markaasi Afgooye, halkaas oo ay la wareegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan waxay markaasi u muuqanaysaa in laba arrinba uu markaasi uu ku jabi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haddii uusan helin taageero iyo sidoo kale tacaawinaadaba. Midda koowaad waxa ay tahay ma jirto siyaasi kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo garab taagan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama intooda ugu badan ay markaasi ay yihiin kuwo si weyn uga soo horjeeda aragtidiisa, sidoo kalena horey markaasi ay siyaasad ahaanba ay u wada dagaalameen. Midda labaad waxa ay markaasi ay tahay in siyaasiyiintan ay iyagu ay doonayaan in ay u tartamaan kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyagana haatan markaasi si weyn u quudareynayo in meesha laga saaro madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka adkaan waayo Laftagareen, waxay markaasi ay muujin doontaa, sidoo kalena ay markaasi ay noqon doontaa in dowlad goboleedkii saddexaad uu markaasi uu waayo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ay qabaan haddii Laftagareen uu waayo, waxaa sidoo kale ku xigi doono Qoorqoor oo isagana markaasi tallaabooyin kale oo dheeraad ah qaadi doono. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay dhinaca kale ee markaasi ay doonaysaa in laba arrinba markaasi ay ku wajahdo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Midda koowaad oo ah in markaasi gacan dibcin loo sameeyo oo wadahadallo hoose lala bilaabo, halka gacanta labaadna markaasi dowladdu ay doonayso in si awoodda ay kula dagaalanto. Laakiin Laftagareen waxa uu ogyahay in dowladdu ay markaasi ay dabin u dhigeyso, isagoona dhinaca kale markaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira. Abaabul ayuu wadaa, ciidamadii ku sugnaa magaalada Baydhabo ayuuna heegan u geliyey. Dhaqdhaqaaq ayaa xilligan soconayo, tallaabooyin dheeraad ah ayaa la qaadayaa. Waxaanay arrintani u muuqanaysaa in xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan, waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafaadka u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu cirka uu isku sii shareero. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lumiyey horey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh muddo 3 sano ayay saaxiibo dhow ay ahaayeen, waa ay wada shaqaynayeen. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu dareemay in kursigiisa loo dan leeyahay, sidoo kalena dowladdu ay xilligaasi qorsheynaysay in si xeeladaysan kursigan looga tuuro. Laakiin shaxdaasi waa uu fahmay, dib ayuu ugu laabtay magaalada Kismaayo, doorasho deg deg ah ayuu qabsaday. Ugu dambeyntiina isaga ayaa kusoo baxay, tareen oo isaga darawal uu ka yahay ayuuna sidoo kale uu wataa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen horey dhowr jeer oo kala duwan ayaa loo jeediyey in uu ka dego tareenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu isaga uu wato tareen uu isaga darawal uu ka yahay, sidoo kalena markaasi uu isaga hogaankiisa uu qabsado. Laakiin Laftagareen xilligaasi waa uu ka dhaga adeegay. Haatan xaaladdu waxay tahay ma guuleysan doonaa mase waa uu guuldareysan doonaa, waana sababaha inta badan markaasi laisweydiinayo. Durbaba waxa ay markaasi Koonfur Galbeed ay lumisay ilaa dhowr magaalo oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana ugu horeysa magaalada Qansax Dheere oo gebi ahaanba laga saaray ciidamadii markaasi taabacsanaa madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyaga magaalada Buurhakaba oo iyadana inta badan laga saaray ciidamadii kale ee taabacsanaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo Koonfur Galbeed iyadana xanibaad ay saartay garoonka diyaaradaha magaalada Buurhakaba, taasoo iyadana saameyn adag ku yeelanayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo xaaladda markaasi deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyada awooddii ugu dambeeyey waxay suu geynaysaa deegaanada maamulkaasi, waxaana durbaba markaasi ay doonaysaa in si weyn loo wiiqo awoodda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lama oga go-aanka Uu markaasi uu qaadan doono haddii uu guuleysana, waxau sidoo kaleeto uu qorsheynayaa in doorasho deg dega uu ka qabto deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo la xiriirta in awoodda markaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen meesha laga saaro. Haddii Laftagareen uu ka dego magaalada Muqdisho, xabsi guri ayuuna sidoo kale uu noqon doonaa, waxaana uu sidoo kale uu ahaan doonaa siyaasi ku guuldareyso hankiisa siyaasadda iyo sii hogaaminta deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dabayaaqadii bishii December sanadkii 2018-ka ayaa si awood ah markaasi xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed loogu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xilligaasi dhiig badan ayaa ku daatay magaalada Baydhabo, oo waxaa wada dagaalamay ciidamo uu watay wasiirka wasaaradda awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, oo xilligaasi ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo ciidamo kale oo Etoobiyaan ah oo ay Villa Soomaaliya xilligaas adeegsanaysay, oo uu amar uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasi waxaa la dilay toddoba askari uu watay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Isaga ayaana laga soo jeebeeyey magaalada Baydhabo, waxaana laga dejiyey magaalada Muqdisho, halkaasi oo xabsi looga dhigay. Sidoo kalena dowladda waxay xilligaasi ay shaacisay in uusan ka faa'iideysanin cafiskii iyo sidoo kale in uusan cadeynin mowqifkiisii in uu ka tanaasulay Al-Shabaab oo horey uga tirsanaa, sida markaasi xilligaasi ay tilmaamtay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si awoodda maadaama uu kula wareegay xilligaasi Laftagareen, dagaal dhiig badan uu ku daatay, haddana mar kale waxa uu dagaalo adag uu la kulmay bishii December ee sanadkii 2022-ka. Dagaaladaasi inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo kala dhexgalay xilligaasi, waxaana uu sidoo kale Laftagareen uu ku guuleystay mar kale in uu sii joogo siina hogaamiyo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mar kale waxa uu sidoo kale horaantii sanadkan uu dagaal adag uu kala kulmay xubno mucaarad ahaa ciidamadooda, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaal halkaasi ka dhacayaana sidoo kaleeto waxaa ku geeriyooday askar, halka kuwo kalena markaasi ay ku dhaawacmeen, inkastoo ciidamadii mucaaradka ahaa laga saaray magaaladaasi. Laakiin duleedka magaalada xilligan waxaa markaasi ka soconaya abaabulka iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xilligan la doonayo in si weyn markaasi meesha looga saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen mawjado siyaasadeed oo aada u culus ayuuna sidoo kale uu wajahayaa, xaaladuna waxay tahay mid aada u adag, iyadoona sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed la dareemayo in ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn. Warar soo baxayo dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi uu weydiistay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland taageero. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana warar soo baxayo dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in ay taageero ay markaasi ay siinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo khilaafaadka u dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.